Go'aanka iyagu waa sidaa ismadii iga horreeyay ay sheegeen. Arrimuhu xaaladihii aynu soo marray waynu ogeyn, baashii cagtaa loo dhigi waayey duruufo jira awgood, yaac fara badan, gacmogelin, ixtiraam darro badan oo dhacday, waa muro badan oo aynu si degan loo maamuli lahaa markii cirka iyo dhulkaba weerar laga soo qaaday. Waxaanu taladaa ku soo ururinay annaga oo ka cararayna inaanu annagu xaaladda ka baxno, annagoo duruufo adag soo marray, hawlihii weli noo yaalaan. Markii baashaydii meel khatara gaadhay, waxaanu maanta isla qaadanay oo isugu nimi go'aanka halkaa laga akhriyo oo akhriyay afhayeenka ismadu. Hawshaas waa halkaa xullimadii, wadatashigai dambe, wixii dambe aynu dib ka yeeli doono intuba annaga iyo ehelkayo waa noo taallaa. Laakiin waxaanu maanta caddaynay mar haddii waddankii mar qura siigo afarta jiho nagaga timi oo qudhayadii aanu khatar gallay oo ismadayadii aanu sigannay oo dadkayga shan qalbac u kala dhaqaaqay, taladaa maanta waxaanu ku soo ururinay annagoo eegayna danta iyo dalka iyo ummaddayada iyo wixii aanu soo marray iyo xaaladii halkii ay joogeen iyo maamulkii aanu dhisnay, annagoo eegayna waxaanu go'aaminay wax xildhibaana inaanaan xulay, inaan suuqa laga xulanayn, inaan cid kastoo la hadal hayo lahay suuqa liis ka soo samaystay aan waxba ka jirin. Labadaa xubnood oo guddiga khilaafka ah inay saacadda laga bilaabo dadweynaha ka mid yihiin. Go'aanka aanu gaadhnay waa kaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii dambe aynu isugu iman doonno iyo tii tollimada iyo haddiinu gogol dhigi doonno iyo haddii waxgaradka reer dadka magacan guud wadaagaa isu iman doono, intuba waa tala dambe. Laakiin hordhici go'aanku halkaasuu maanta yaallaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq.